8-da February intii aan la gaarin ama Februaryba intii aan la gaarin, cabsidan ah way jirtay in sidaas lagu gaari doono iyadoo doorasho aysan dhicin. Marka haddii cabsida xilligaas ay jirtay, ma la baajin karay cabsidaas iyo waxa hadda maanta aan ku sugannahay?
Aad iyo aad waa la baaji karay. Inaanay dhicina la baaji karay. 8-da February in la gaaro oo baarlamaan aanu joogin, madaxweyne doorashadiisa aanay jirin, waa la baaji karay. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay fahmaan yaa mas-uul ah oo ummaddu ay u igmatay oo ay tiri hawshaas adaa mas-uul nooga ah. Dowladda madaxweynaha loo doortay, ilaaliyaha dastuurka waaye, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waaye, madaxii dowladda, head of state waaye. Asaa mas-uuliyadda kow ula ninka dheeray dhufataa hala dhahay, asay ku dhacey, asaa laga rabay. Dalkan duruufo gaaruu ku sugan yahay, dimuqraadiyadiisa hadday curdan tahay, ummadda inuu isku haayo. Madaxweynaha doorasho ma haayo, ma samayn, sooma muuqato, dalka iskuma haayo oo maanta meesha la kala maraayo waad arkaysaa iyo sida loo kala taagan yahay, dadkii iskuma haayo. Marka ninkaani dalkan waa dayacay, in lagu sii daawado inuu sii dayacana sax ma aha. Waana laga baaqsan kara, doorashadaa la qaban karay, maalmo dib ha u dhacdo waa la yeeli karay. Midda kale, madaxweynuhu wax cusub inuu dalka ka sameeya ahayd, meeshii hore oo ugu yimid inuu wax ku daray ahayd, waxba waa ku dari waaye. Meeshii uu ugu yimid ha loo noqdaa la yidhi, iyadiina waa socodsiinayaa, isaga caqabad ku ah oo hortaagan. Meesha hawsha taalo waxa waaye, mogta waa hawl dhib badan waaye, in uu hore u sii wado oo wax ku daro oo muxuu ahay ra'yi cusub, nidaam cusub oo dimuqraadiyadda sii xoojiyaa laga rabay madaxweynaha. Ilan dalka waa dal soo dhismaayo, soo kabanaya. Meeshuu ugu yimid oo wax uga daro, wax waa ku dari waaye, waabaa duruufaha ku kalifayba xataa aan u cudur daarno. Waxaa la yidhi war meeshii shalay aan u noqonno ayada, bal aan ku moodno markaan haddana, iyadoo la ogyahay shalay in lagu ballamay meeshaan inaan loo soo noqonin, aan lagu ballamay oo qoraal leh oo nidaam leh oo la ogyahay, meeshiyaa loo noqday. Meeshii haddana caqabad ku noqday, kala qaybi, kala reeb, kan anaa la dhe, kaas xagga waaye dhe. Meeshii haddana asaga keligiis madaxweynaha caqabadka doorasho. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabna waxay tahay inay fahmaan doorasho inay ka dhacda dalkan madaxweynaha caqabad ku ah. 4-tii sano lasoo dhaafuu ku ahay, hadduu ku yahay, berrina xalkama keenayo doorasho, leanna maba rabyabo madaxweynuhu dalka inay doorasho dimuqraadiya ka dhacda ma rabiyo.